Asbaab alkhilaaf wain kaanat xaqiira, asbaabta khilaafka in la weyneeyo iyadoona wax macno lahayn oo wax yar aanan macno badan ku fadhin. Waxaa kaloo ka mid ah qalbi suurati arajul fi cayni zawjatihi wa qalbi suurati zawja fi cayni zawjiha, in gabadha muuqaalkeeda ama aragtideeda loo rogo ama loo tuso muuqaalka ninkeeda nin foolxun, sidoo kale ninka xaaskiisa in loo tuso muuqaal aad u foolxun, iyadoo laga yaabo suuradda ay leeyihiin suurad aad u qurux badan oo Ilaahi subxaanahu watacaala muuqaal aad u qurux badan uu siiyey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, karaahiyat almasxuuri likulli camalin yaquumu bihi taraf alaakhar, qofka la sixray inuu mar walba aadka u naco darafka kale waxa uu sameynayo, camalka uu sameynayo, inuu yacni la nacsiiyo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, meesha uu ku nool yahay inuu naco ama uu kahdo, kulamaa uu imaado meeshii laab ciriiryoon badan inuu dareemo, kulamaa meesha uu ka fogaadana inuu qofkii farxad dareemo oo jawi caadiya degan uu dareemo. Ninka saaxirka, walaalayaal, sidee uu u sameeyaa? Waxaa la yidhahdaa qofka arrinkaas sameynaya, ama naag ha noqota ama nin ha noqdee, waxa uu saaxirka ka codsanayaa qofka la sixraya magaciisa iyo magaca hooyadii. Kadibna wuxuu ka codsanayaa qofka la sixrayo athar min aathaarihi, shay raad raadaadkiisa ka mid ah, sida tintiisoo kale ama maradiisoo kale ama mathalan koofiyadoo xirtoo kale, yani gaar ahaan marada jirka xagga hoose xigta.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta, dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
الحمد لله وكفى وسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، بإذن الله تعالى maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mid ka mid ah noocyadii sixirka ee si guud ahaan aan uga soo hadalnay, oo ah sixru tafriiq, sixirka loo yaqaano kala geynta. Walaalayaal, sixirkan qeexidiisu waxaa la yidhahdaa huwa camalu sixri litafriiqi bayna azawjayni aw libathi albugdi walkaraahiyati bayna sadiiqayni aw sharikayn. Waxaa la yidhahdaa fal sixir in la sameeyo ujeedkiisuna yahay in lagu kala geeyo laba isqabta ama in lagu baahiyo caro iyo karaahiyo iyo nacayb laba saaxiib ama laba wax wadaagta. Dadku wax wadaaga waa ay badan yihiin, biidni Illaahi tacaala way noo imaan doonaan noocyaha ay waxa u wadaagaan. Walaalayaal, sixru tafriiqa ama sixirku kala geyntu Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku tilmaamay. Labadii malag ee Haaruud iyo Maaruud ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sixirka uu usoo dhiibay, ee reer Baabil loogu soo dhiibay oo fitnada loogu soo dhiibay, waxyaabaha ay dadka ka baranayeen waxaa ka mid ahaa fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Waxa ay ka baranayeen labada malag waxa ay ku kala geeyaan ninka iyo xaaskiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu soo saaraya Imaamu Muslim, Jaabir ibni Cabdillaahina uu warinayay, nabiga wuxuu leeyahay Ibliisku waxa uu dhigtaa carshigiisa ama carshigiisa waxa uu dhigtay badda, kadibna guutooyinkiisa halkaa ayuu kasoo diraa si uu bila'aadanka iyo basharka u lumiyo. Kuwa ugu sokeeyo xagga darajo iyo mansilo shaydaanka ama uu soo dhoweeyo ama uu karaameeyo waxaa ka mid ah acdamuhum fitna, kuwa yacni fitnada ay bila'aadanka baadiyeenta ay u geysanayaan kuwooda ugu daran. Kadib nin walba markuu ribood keeno oo waxa uu soo baabi'iyey ama waxa uu soo fasahaadiyey ribood uu ka keeno, ayaa wuxuu leeyahay riboodyada ugu fiican ee biladaha uu ku bixiyo oo sida gaarkan u ammaano waxaa ka mid a riboodka ah famil muslim ee dhisan in la kala geeyo ilaa furiin, xaalad furiina markaasa lagu rido. Wuxuu leeyahay mid ka mid ah junuudda uu dirsaday: maa taraktuhu, kamaanan tagin bila'aadankii, xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, ilaa aan kala geeyo asaga iyo xaaskiisa.
Kadib shaydaanka fayudniihi, wuu soo dhoweynayaa, minhu, wayaquulu, wuxuu leeyay: "Nacam anta, adiga weeye dadka loo baahan yahay." Marka waxaa dareemaynaa, walaalayaal, atafriiq, yacni guri muslim oo la burburiyo, waa acmaasha uu ugu jecel yahay shaydaanka. Cidda uu isticmaalayana waa saaxirka weeyaan. Dadka la kala geeyo waa noocyo badan yihin. Waxaa ka mid ah altafriiqu bayna alrajuli wa ummih, ninkii hooyadii in lagu kala geeyo. Altafriiqu bayna alrajuli wa abiihi, ninkii aabihiis in lagu kala geeyo. Altafriiqu bayna alrajuli wa akhiihi, qofka iyo walaalkii in lagu kala geeyo. Altafriiqu bayna alrajuli wa sadiiqihi, ninka iyo saaxiibkii in lagu kala geeyo. Altafriiqu bayna alrajuli wa shariikihi fi tijaara, qofka iyo qofka ay ganacsi wadaaga yihiin in lagu kala geeyo. Waxaa kaloo ka mid ah altafriiqu bayna alrajuli wa zawjatihi, qofka iyo xaaskii in lagu kala geeyo. Wa hada nawci akhtaruha wa aktharuha intishaarun. Noocan ugu dambeeya waa nooca ugu khatarsan, walaalayaal, ee uguna daran, maalmahan dambena aadka iyo aadka ay u baahaysay. Calaamadaha lagu garto sixirkan loo yaqaano sixru tafriiq waxaa ka mid ah: kow, inqilaabi axwaal faj'atan min xubbin ilaa buqdin, xaalado isgediya, si deg degana isku gediya, jacayl iyo nacayb ama nacayb ama jacayl. Waxaa kaloo ka mid ahaa kathratu shukuuki baynahumaa, labadii qof in ay yacni shaki badan soo kala dhexgalo. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu iltimaasi alacdaar, inaanan dadkii cudur isu raadinin oo wax yar aanan yani qofka sideedaba wax yar marka ay taabtaanba dulqaad la'aan iyo qofkii aanan qofka walaalkiisa aanan u cudur daarin. Waxaa kaloo ka mid ah tacdiim alasbaab alkhilaaf wain kaanat xaqiira, asbaabta khilaafka in la weyneeyo iyadoona wax macno lahayn oo wax yar aanan macno badan ku fadhin. Waxaa kaloo ka mid ah qalbi suurati arajul fi cayni zawjatihi wa qalbi suurati zawja fi cayni zawjiha, in gabadha muuqaalkeeda ama aragtideeda loo rogo ama loo tuso muuqaalka ninkeeda nin foolxun. Sidoo kale ninka xaaskiisa in loo tuso muuqaal aad u foolxun, iyadoo laga yaabo suuradda ay leeyihiin suurad aad u qurux badan oo Ilaahi subxaanahu watacaala muuqaal aad u qurux badan uu siiyey. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, karaahiyat almasxuuri likulli camalin yaquumu bihi taraf alaakhar, qofka la sixray inuu mar walba aadka u naco darafka kale waxa uu sameynayo, camalka uu sameynayo inuu yacni la nacsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, meesha uu ku nool yahay inuu naco ama uu kahdo, kulamaa uu imaado meeshii laab ciriiryoon badan inuu dareemo, kulamaa meesha uu ka fogaadana inuu qofkii farxad dareemo oo jawi caadiya degan uu dareemo. Ninka saaxirka, walaalayaal, sidee uu u sameeyaa? Waxaa la yidhahdaa qofka arrinkaas sameynaya, ama naag ha noqota ama nin ha noqdee, waxa uu saaxirka ka codsanayaa qofka la sixraya magaciisa iyo magaca hooyadii. Kadibna wuxuu ka codsanayaa qofka la sixrayo athar min aathaarihi, shay raad raadaadkiisa ka mid ah, sida tintiisoo kale ama maradiisoo kale ama mathalan koofiyadoo xirtoo kale, yani gaar ahaan marada jirka xagga hoose xigta. Intaa haddaan la awoodin, shaydaanku wuxuu sixirka ugu sameynayaa biyo. Kadibna biyahaas ayuu wuxuu leeyahay qofkan qaad ee waxaad ugu shubtaa meelaha uu ku socdo ama wadooyinka uu maro, sida gurigiisa hortiisa oo kale, wamaa ilaa dhalik. Qofka markuu biyaha ku tillaabsado, sixirkii baa sida ku asiibaya. Ama hadduu saa sameyni waayo, sixir buu u guntayaa oo sixirkii ku tufayaa, kadibna wuxuu ugu darayaa cuntadii iyo cabitaankii ayuu ugu darayaa. Intaana waxa weeyaan biidni illahi tacaala. Sidee baa loo daaweeyaa? Insha Allahu tacaala kilibyada kale ayaan kaga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.